Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo karaamada leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan saaxiibayaal iyo xilli walba idiin tahayba, qisadeenna jeerkani waa mid la yaab leh. Mid la yaab leh maynu oran karnaa, mid xanuun badan maynu oran karnaa, mid argagax leh maynu nidhahnaa. Qisadu yacni waxay isugu jirtaa macaan iyo qaraar. Dhinac waa ka jacayl oo xoogaa waxaad dareemaysaa farxad iyo niyaayar iyo qalbi qaboojin iyo daacadnimo jacayl baad dhinac ka dareemaysaa. Dhinac kale waxaad ka dareemaysaa urug iyo uurkutaallo iyo xanuun iyo dhibaato iyo rafaad adduun iyo jacayl xaasid. Dhinac kalena waxaad ka dareemaysaa faldambiyad abaabulan, xabsi, maxkamad iyo weliba xukun adag. Haddaba dhinacyadaas oo dhan ayay qadiyadeenna ama qisadeenna jeerkani saaxiib yaal taabanaysaa. Balse marka hore soo dhawaada, intaanan galaanka idiin darin oo idinka waraabin faahfaahinta qisada, soo dhawaada, muuqaalka leegta ku jida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta saaxiibayaal. Meel walbaad joogtaan iyo xilli walba aynu joogno iyo waqti walba aynu ku jirnona, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibayaal yaynaan moogaan, sala allahu calayhi wasalam. Dhammaantiin isku duuban inoo bilaaba muuqeenna oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkani saaxiibayaal waxay ka dhacday magaalada Muusil ee waqooyiga dalka Ciraaq. Muusil magaalo taariikhi ah oo ka tirsan dalkaas Ciraaq, magaalooyinka ugu magac dheer ayay ka mid tahay markii laga soo tago caasimadda Baqdaad. Muusil iyo Ambaar iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ciraaq bay ka tirsan yihiin, iyo Karkuug. Waa magaalooyin waddan qadiimi waddankaas Ciraaq. Wadamadii ugu horreeyey, ugu xadaaradda horreeyey buu ahaa. Xadaaradihii ama ilbaxnimooyinkii Mesopotamiya iyo yaa ka jiri jiray, xadaarada noocaasaa ka jiri jiray. Marka Masar iyo dalkaas Ciraaq waa dalalka ugu horreeyey ugu xadaaradda fog yahay. Xataa qoraalkan dadkan wax qoraya iyo halkaas kasoo bilaabmeen, farta iyo waxaasoo dhan meelihii ay kasoo bilaabmeen bay ka mid ahay. Haddaba magaaladaasi Mosul ee xadaaradeeda iyo waxaas kama hadlayna jeerkan, laakiin qadiyad ama dhacdo ka dhacday yaynu xoogga saaraynaa. 1984-tii waxaa magaalada Mosul ku noolaan jiray wiil iyo gabadh. Wiil iyo gabadh, wiilka waxaa lagu magacaabaa Cimaad, gabadhana waxaa lagu magacaabaa Amiira. Dabcan magacyadoodii saxda aha maaha, hooyadood iyo aabahoodu la baxeen, ma adeegsanayno jeerkan oo tebinta looma adeegsanayo, maadaama qadiyaddu ay tahay qadiyadda sharaf oo xagga dambe wax walba iska bedelayaan oo iska daba wareeg iyo xataa laba qolo gam inay isku noqdaan lagu siganayo qadiyadda inta lagu jiro, hadba dhinac loo weexanayo, mar farxad la aadayo, mar murugo la aadayo, mar dagaal la aadayo, mar xabsi la aadayo, mar xukun adag la aadayo. Ma adeegsanayno magacyada dhabta ah ee wiilka iyo gabadha, laakiin waa dad la yaqaano macruuf ah. Wiilka aabihii iyo hooyadii iyo gabadha hooyadeedii aabaheed baa la garanaya. Gabadha aabaheed waxaa lagu magacaabaa Weliid, sidoo kale wiilka aabihiina waa la garanaya. Almuhim, wiilka iyo gabadhaas waxay ahaayeen laba qof uu ka dhexeeyo jacayl xarkaha goostay, dee jacayl xalaalah oo daacadnimo ku laran tahay oo 1984-tii dee jooga. Waad garanaysaa xilligaa, dee xilli dahabiya ayuu ahaa. Balanta si fiican baa loo adkeyn jiray, wax walba dee sidii laisku ogyahay bay ahaan jireen. Dee maaha waxaan hadda isbedelay ee dhaqan doorsoomay oo kale maaha. Gabadh baad la sheekaysanaysa, waad sheekaysanaysaa, caawa call baad wada qaadanaysaan waqti ah, laakiin shan call baaba kaa dambaysaba. Onlineka lasoo wada taagan yahay, qadkay kusii jiraysa, qaar kalaa fariimo soo diraya, WhatsAppka lagala soo hadlaya, Viberka lagala soo hadlaya, Messengerka, muxuu ahaa, Telegramka, jinnigaasoo dhan baa laga soo yaacaya. Shan nin baaba ku jiraba, crew ku jira oo sugayaba. Markaad ismacasalaamaysaanba dee raggaa kalaa loo gelaya, ayagana la macasalaameynaya. Laakiin waagaa hore qofkii haddaad ballantaan bil ka hor, haddii aad ballantaan gabadha, ballanta sidii bay ahaanaysaa. Sanad ka hor haddii aad ballantaan, sidii bay ahaanaysaa. Hadda soo maaha dee kulan dumar oo kood kaaga horreeyey muxuu ahaa? Kulan dumar oo kadaloob kaaga horreeyey muu ahaa? Kaadkoogeedba ma aha. Sheekada hadda waa lagu kala tegey. Laakiin anigu dadka waxaa aaminsan miihiya, kalsoonidu waan aaminsanahay anigu. Qofku marka hore hadduu qof nool yahay, dee ballantii axdiga kalsoonida wax weeye wuu qaadi karaya. Qof laakiin marka horeba beyna beyna iska ahayo uu lahaa maxaggan ku nasiibso, makan baa wanaagsan, makan baa wanaagsan, oo dooq noocaas uga waalnaa, dee haddii aad wax ku darsatid adaa markaa isqarribay moogtaha. Marka anigu waan aaminsanahay, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye social mediaha dhaqankii oo dhan wuu qarribay. Dadkii la yaqaanay maaha. Haddana fursado badan baaba jiro, waxa weeye tartan, meesha waa competition. Kursigaa doorashada ee siyaasiyiintu ay ku tartamayaan ee dhowrka murashax isku soo taagayaan oo kale ayay wax waliba noqdeen. Gabadhii dhowr nin baa dhinacyada kasoo gelaysa, xataa haddii sheegto inay rag kale la socoto ama axad iyo balan ay ku jirto ama lasoo doonan doono ama nin uu xiriirka la dhexeeyo, mid kale asaguna wuxuu dhahayaa meesha igu soo lamaanayo, waxaan sugayaa kaas inaad kala dhammaataan ama waxuuna isii noqdaan ama xataa aniga isii jiid ninkaaba jeclow 90%, laakiin anigana xoogaa yar boos yar oo iga sii qalbigaaga meel yar xoogaa aan ku soo yar sakado bustahaygaan dhigto, dee halkaa ii raadi kulahaa.
Yacnii maba samriyaba. Yacnii waxaa jooga raggii laftoodana waa allow sahal, dumarkiina dee fursadaha badan baa jiro. Qadkaasa waxa weeye noocyo kala duwan, mid dhaqaale haysta, mid qurux badan, mid siyaasi ah, mid wiil hooga iska daaxada, dee dadkaasoo dhan baa halkaa jooga. Kusii fogaan mayna xilligaa 1984-tii wax waliba way wanaagsanaayeen. Sanadkiiba hal mar lays arkaya, ama fariimaa laysku diraya, ama boosta wax laysku soo dhigayayo, layskugu soo qorayaa sheekooyin iyo fariimo iyo waxa waa sidoodii. Ballantaas sidaasay u jiraysaa. 8 sannadood, 9 sannadood baa laga yaabaa labadaa qof midna inaanu isbedelin oo sidaa laysku ilaashanayo. Haddaba wiilkaa iyo gabadha muddo uu xiriirkoodu socday oo ay sheekaysanayeen oo wax walba isla meel dhigayeen, oo dee xiriirkoodu noqday mid lagu fogaaday, weliba daacadnimo ay ku laran tahay, laba qof oo si dhaba isku jecel, dee sidii Qays iyo Leyle maaha, dee cambe cambaysiya maaha, iyo laba qof oo midba mar uu xanaaqayo, mid loo tanaasulayo, mid lagu tiirsan yahayo, laba qof oo labada dhinacba ay xaggooda ka xajinayaan bay ahaayeen. Gabadhuna 100% waa daacad, asagana 100% waa daacad. Mas-uuliyaddu marka labada dhinacba way saaran tahay, laakiin labadii qof in mid rikaato lagu haysto ama mid uu dhabanan yahay ama mid uu xalaaxalayo, mid muxuu ahaa mar walba lagu handadayo in wax walba ay dhammaan doonaan oo asagu tanaasul samaynayo maaha. Labada qof, wiilka iyo gabadhaas, ninka lagu magacaabay Cimaad iyo gabadha lagu magacaabay Amiira, 100% labada dhinac way isla hayeen. Nin waliba ama qof waliba dhinaciisa ayuu ka xajinaya bahasha. Haddaba muddo markii sidaas lagu jiray, marka ninkii Cimaad ahaa ugu dambeyn gabadhi wuxuu yidhi: dee xiriirkan waqtigu socday, waxaa loo baahan yahay inaynu soo gunaanadno, waxaa loo baahan yahay dee wejiga xiga inaynu u gudubno, inaynu dee reer samaysano, inaan ku soo doontay baan doonaya. Gabadhii markuu hadalkaa ku yidhi, marka waxay tiri: waa arrin wanaagsan, laakiin hal qodob baan kugu bishaaraynaya. Hadday bishaaro noqonayso iyo hadday dee naxdin wadna kurkura noqonaysaba, hal qodob baan kula wadaagay. Waxay tiri: aabbahay iyo faamilkayga ma ku ogolaanayaan, ha ku soo talagelin, haba isku soo xeebinba. War wuxuu yidhi: maxaa jir, miyaanan qof bini aadan oo dhammaystiran oo ragowda Ilaahay lixaasiya oo muslina miyaanan ahayn? Mayaba tiri. Markii la fiiriyo firqooyinka aynu kala nahay, dabcan firqooyinkii diinta weeye, xataa dhulka Soomaalida way ka jiraan firqooyinka diimeed oo aan marnaba isqaadan karin oo aabbaha iyo aabbahay kasoo kala jeedaan, iyo markii la fiiriyo bay tiri xagga qabaa'ilka la fiiriyo, dabaqada markii la fiiriyo, faamilkiinu xaaladay ku jiraan iyo annagu xaaladdan ku jirno, waxaasoo dhan markii la qiimeeyo, aabbahay iyo walaaladay iyo faamilkayga ma i kaa siinayaan, suurtagal maaha, haba ku fekerin. Laakiin anu daacad baan ku ah, 100%na waan ku jecelahay, wax walba xalo aad keento diyaar baan u ah, laakiin qodobkaas soo doonista soo maaha, haba ka yaabin bay tahay, isku ceebin, habana ku fikirin. Bal waayahay, wuxuu yidhi, waaba caqabad be bridge inugu horgudban oo aan laga gudbi karin oo checkpointia weeye, laakiin xal kale aanu raadinayna. Sheekadoodii bay sii wateen, waa iska sii sheekaysteen. Mar kaleo haddana usoo bandhigtay inuu soo dooni karo, markaan ay suurtagal tahay wax isbedeleen. Waxay tiri: waa sidii bay tiri, albaabkaas wuu xiran yahay, albaab kale raadi aanu ka bixi karno, wax walbaa soo jeesaanu diyaar baanu ahay, laakiin aabbaha iyo hooyaday suurtagal maha iyo faamilkaygu inay kaa siiyaan. Weliba waxa ugu adag waxa weye firqooyinka diinta. Waddanka Ciraaq waxa weye madaahib kala duwan, sheexa, muslim, sunni ay waxba kala duwan baa ka jira. Marka waxay tiri: aabbaha iyo hooyada haba ku fikirinba, soo doonis haba isku xeebeynba, albaab kale iyo faraj kale iyo qorshe kale raadi. Ugu dambeyn markii wiilkii uu soo fekeray, wuxuu yidhi markii ugu dambeysay marka wuxuu soo jeediyey inay isla baxsadaan. Yacni haddiiba aanay suurtagal ahayn inuu soo doonto dariiqa saxda uu soo maro, inay dee isla baxsadaan oo halka ay ka baxaan oo dee meelaha kale meeshay wada aadi karaan inay wada aadaan. Gabadhi marka waxay tiri: waa ogolahay bay tiri, anigu wax walba diyaar baan u ahay, laakiin waxaad qorshaha ku darsanaysaa bay tiri, haddiiba aad ku fekerayso inaynu isla baxsanno, in riski, yacni khatar xooggan inay arrintaa ka imaan karto. Khatarta ka imaan karta waxa weeye bay tiri, horta qadiyaddan waxay noqonaysaa qadiyadda sharaf. Walaalahay meeshay igu arkaan ilya aragtay, meeshay igu arkaan bay igu dilayaan. Ta labaad bay tiri, adigana sidoo kale way ku dilayaan. Gabadhii baa nin la baxsata hadday maqlaanba kawu baan laka siinaya labadeenna. Wayna dhacday dalalka Carabta oo meelo badan qadiyada hor waanay kusoo qaadanay xataa. Marka wuxuu yidhi: waxa leeyahay wixii ka dhacayaabaa ka dhaceen, waan u bereeraynaa, waanu isla baxsanaynaa, waxaanu tegaynaa Baqdaad, halkaasaan isku guursanaynaa, Muusil iyo eriyadan waanu ka dhaqaajinayna, waa isaga tegaynaa. Gabadhii waxay tiri: okay. Halkii ayaa laga soo xidhiidhay, way soo dhuunteen, waxay yimaadeen Baqdaad, sheekh bay iskula tageen, way soo mehersadeen, meelahay wax ka raaraadsadeen, dad iyo waxbay raadsadeen. Ugu dambeyn guri bay heleen, guri bay samaysteen. Dadkan lacagii waxba ma wataan, dee wadada iska bay hoofa. Markii meesha yimaadeen, sheekh buu tagay, sheekh baa isku meheriyey, gabadhii buu guri geystay. Wuxuu yidhi gurigan dad intuu geystay si haya gabadhan intaan wax soo diyaarsanayo. Gurigii waxbuu soo raaraadsaday iyo shaqo iyo waxbuu isku soo dubaritay, gabadhii ayuu kaxaystay oo guri ayuu geystay. Yacni daacadda sida la isugu yahay 100% la isku kalsoon yahay, laba sariirood hadduu soo helo iyo qol jiingada, gabadhaasi diyaar weeye. Marka guri yaroo basiiduu soo helay, shaqo yaruu soo helay oo maqaayad iyo wax noocaas ah, gabadhiisuba ku xaystay, guriguu geystay, halkaasay wada deganaayeenba. Gabadhii walaaladeed markaa Muusil oo dhan intay ka raadiyeen oo xogtii heleen oo ninkii qoyskiisa u tageen oo weerareen, yaa qoyska waxay ku yidhahdeen: ninkaas anagu shaqeey shuqul kuma lihin baa leeyahay. Ninkaas gabadha wuu la baxsaday soo maaha, mas-uul kama nihin, meeluu aaday ma ogin, meeshaad ku aragtaan ku toogta, laakiin annaga faraha naga qaadatay, annaga maxaa naga galay?
Ugu dambeyn marka way isaga soo tageen, waxay yidhahdeen isagii iyo gabadhi meeshaan isku aragnay meydadkooda aan isu dul saarna bay yidhaahdeen. Wiilkii iyo gabadha ayay raadinayeen meel walba, Muusil iyo meelaha kale, magaalooyinka kale oo dhan, meel walba way ka raadiyeen, way ka waayeen. Xataa Baqdaad bay ka raadiyeen, way ka waayeen. Gabadhii iyo wiilkii xaafad aan laga filayn oo Baqdaad kamida bay degeen. Ninkuu iska shaqaysanaya, gabadhina halkaas bay joogtay. Laba carruur ayay isku dhaleen, laba wiil bay isku dhaleen. Mudday joogeen 3 sannadood iyo Baqdaad joogeen gabadhii iyo wiilkii, ninkii Cimaad ahaa iyo gabadhii ahayd Amiir. Intaa walaaladeed iyo aabaheed iyo wixii oo dhan way raadinayaan. Dil ayaa qorshahooda koobaad ah. Qoryahooda iyo waxooda way xabaysan yihiin. Ilii aragti baan kuri meesha ku arkaan inay ku toogtaan baa qorshahooda koobaad. Muddo ay raadinayeen marka oo laga samray, dee la waayeyba. Faamilkii baa lagu noqdaa, waxaa la ninkii Cimaada midla soo hadlay, maynaa arag, xogtiisan ma hayno, 3 sannadood uu sii maqan yahay. Talo waxaa ka yaadeen ma dalalka Khaliijka, ma qurbaha iyo meelaha, ma dalka lagu magacaabo Turkiga, meelay u baxsadeen, ma Suuriya, lama garanayo. Maba la filayba dalka Ciraaq inay joogaan. 3 sannadood baa xogtooda lagu waayay. Xilligaas marka waxay ku beegan tahay xilligii Saddam Xuseen bay ku beegan tahay, 84-tii. Xillidaa waxaa lagu jiray dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan baa lagu jiray. Sidoo kale dhinaca kale dee waxaa soo dhowaa dagaalkii Kuwait, xasrado badan baa jiray, reer galbeedka iyo dowladdu iskumay feexnayn, dhibaatooyin badan baa ka aloosnaa gudaha dalka Ciraaq. Haddaba ninkii lagu magacaabay Cimaad iyo gabadhii markay 3 sannadood Baqdaad joogeen, carruurtooda u bateen, ilaa saddex carruur ay meesha isugu dhaleen, noloshoodii dee xoogaa soo toosayso. Iyo gabadha waxay ku tiri: intaan faamilkii ma moogaan kara bay tiri, hooyada iyo aabbaha inaan iska maqnaado, aan war iyo xal ka haynin inay dhinteen, inay nool yihiin, sidaan suurtagal maahan bay tiri. Wixii ka dhacyabaha ka dhaceen inaan xal raadinaa loo baahan yahay bay tiri, inaan faamilkiina la xiriirno oo xaaladooda ka war doonno. Waqooyiga dalka weliba dagaalka Iiraan baa ka socda, marka xaaladdu waxay taa lama garanayo, dadkeena inaan la xiriirno waa lagu qasban yahay bay tiri. Ninkii marka lagu magacaabay Cimaad wuxuu yidhi: aniga xaniya iska raadinayaba, anigaa libaax iska dhigayo, waxaan u bareerayaa buu aabbaha iyo walaalada inaan la xiriiro oo telefoonkooda waxo, waan u sheegay wax walba, inaan u qoor dhiibtoba. Dee gabadhii anigaa guursaday, si xalaalo oo sharciya baan isku guursanay, carruurtaasaanu haysanaa. Dabcan uma sheegaya bilowga hore meesha degan yihiin, laakiin carruurtaasaanu haysanaa, gabadhii anigaa guursaday, wanimay rag iska dhigo, xal kala raadiya, halkii aadna dili lahaydeen qorshe un raadiya, carruur baa inoo joogta, wax walba aad nagu xukuntaanba diyaar baynu nahay. Inuu la xiriira ayuu go'aan ku gaaray. Ugu dambeyn ninkii Cimaada marka wuxuu la xiriiray gabadha aabaheed oo lagu magacaabo Weliid. Weliid buu la hadlay bilowga hore. Marka Weliid wuu qariibsaday markuu magaciisa u sheego, yidhi waa Cimaad, waa ninkii gabadhaada la baxsaday. Bilowgii hore odaygii yacni wuu shoogay, wuu xanaaqay, telefoonkiibuu ku jaray. Haddana mar labaad buu ku celiyey. Markaa labaad buu yidhi: adeer dhegeysa, wax walba wixii aad ugu xukumi lahayd iyo go'aankaaga waa meeshiisa, laakiin waxaan doonayaa inaan kuu qoor dhiibto, wax walba inaan kuu sheego, marka hore inaad dhegeysatid. Adduunkan waa wax walba way dhaxaan, waxa weeye waa nuuxaas. Yacni araar badan ayuu usoo samaystay oo hadalkii hordhac fiican buu sameeyey. Kadibna wuxuu yidhi: adeer, anaa gabadhaadii guursaday, si sharci baan ku guursaday. Dabcan waan kala baxsaday adinka, waxaan ula baxsadayna waxa weeye inaad igu adkeenaysaan baan ogaa, laakiin gabadhii waanu isqabnaa, carruurtaas ay noo joogta, wax walba diyaar baan u nahay, carruurtaadii baan noqonaynaa. Waxaan doonayaa adeerow inaad si una yeesho, dadkiina inaan kusoo noqonan waa rabnaa. Odayga marka wuxuu yidhi: wax walbaa diyaar buu yidhi, aniga xalinaya. Bal inkastoo dembi weyn aad gasheen oo qalad weyn aad samayseen oo dhabarjebin aad nagu samayseen oo sharaftiin aad ku xayaarteen oo sida aad yeesheen oo kidaa samayseen, haddana waxaan isku dayayaa bal inaan xaliyaan isku dayaya. Odaygii marka wuxuu tegey wiilashiisii buu tegey, wiilashiisii oo de qoryuhu way cabaysan yihiin. Wiilashii buu tegey, wuxuu isugu yeeray marka kulan, dee kulankii cashiirada ama kulan qoys ayuu isugu yeeray. Maalinta xilli ay ballameen bay isugu yimaadeen. Odaygii marka wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa inaan kala hadlo gabadhii ahayd Amiiro iyo ninkii ahaa Cimaad. Amiire iyo Cimaad markay maqleen bay tay qoryahoodii la boodan xabaysteen bay yidhahdeen: haye, ma magaaladii soo galeen miya? Haddaanu ka hawlgalnaayo dilnaa miya? War maya, istajiib. Ninkii baa la soo hadlay buu yidhi, uu igu calaacalay, uu igu qoor dhiibtay. Hadda annaguna gob baan nahay. Wuxuu yidhi: adinkaan marti iyo magan idin ahay, wax walbaad igu xukuntaana diyaar baan u ahay, waan ku qaldamay, laakiin waxaan diyaar u ahay gabadhii inaan mar labaad idinka soo doonto, si caadi oo waadixa in laysku kaya mehriyo, aroos caadi oo dadku magaaladu ay wada arkayaan inaan qabsano, wax walba inaan soo muraajacayno ayaan diyaar u ahay. Marka waxaan doonayaa buu yidhi ninkaas iyo gabadhaas maadaama ay qaldameen, waxaan adduunya iska tahay, anigu de qof gaboobay waayeel oo daada sideetamiyada ku jira aan ahay, dee qaladkaas inaan ka tanaasulno, dilkan iyo waxaan aan dee aan u helana inaan joojino oo dadkaas si kale ula dhaqana baa la doonayaa. Wiilasha marka waxay yidhahdeen: may, suurtagal maaha bay yidhahdeen, ninkaas iyo gabadhaas meeshaynu ku aragno waa ilii aragti bay yidhahdeen. Waayo waxay yidhahdeen magaaladii baan ku dhibay, meeshii haddaynu soo fadhiisano, haddaynu shaaric marayno, haddaynu suuqa joogno, dadkii baana ceebaysanay bay yidhaahdeen. Waxaa la dhahayaa kuwii gabadhooda iyo walaashooda ay baxsatay, ninkay la baxsatay, kuwii xumaaya noocaas ahaa, kuwii ceebta inta lagu sameeyey u dulqaatay ilaa hadda aarsan lahaa, dadkii qaslu caara samayn waaye soo maa waa kida, dadkii baa wadnaha noo galay, wadnahana casiyey bay yidhaahdeen. Markaas suurtagal maaha bay yidhi, aabba wax kale iyo wax kaleba nagala hadal, laakiin ninkaa iyo gabadhaas la cafinayaa nagu soo qaaday. Odaygii marka wuxuu yidhi: warkii inaad dhegeysataan baa dantiinu ku jirtaa bay. Ugu dambeyn wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: soo anigu idima dhalin buu? Walaahi bilaahi talaa, wuxuu yidhi, hooyadiina waan furayaa, adinkana waa idin xayrinaya, guri baan idinka xayrinaya, dhaxalkaygana waxba kuma yeelanaysaan buu. Gabadhaas iyo ninkaas waanu soo dhaweynaynaa, ninkaas gabadha guurkoodii waanu muraajacinaynaa, waanu ku celinaynaa.
Dee wax walba annaga xalinayna buu yidhi. Yacni waa ku qabata wey, soo maaha tan oo kale, wax walba waan xalinayna. Ugu dambeyn marka wiilasha ayagoo furuurta hoos ka qaniinaya, hooyadadna ay u sheegtay haddii ay tilaabo qaadaan in guriga laga xayrinayo, ayadana la furayo, ayaa ugu dambeyn wiilasha waxay yidhahdeen, bal odaga wuxuu sameeyaan aragno. Odaygii marka ninkii Cimaad ahaa ayuu ku celiyey, wuxuu yidhi, iska imaada magaaladiina, iska imaada, noo soo hoyda, annagaa wax walba qaboojinayna, ceebtiina iyo qaladkaa samaysanaya waxaasoo dhan waa iska waadix, waa iska caddiin, laakiin annagaa idinka roonana, gobanimaanu samaynayna, gobonimada nugu taqaanaan waxa weye, bal horta iska imaada. Ninkii oo gabadhii oo jaqafsanayo, ismadmadoow oo isdaba joogo, ceeb dareemaya ayaa ka soo baxay magaaladii ahayd Baqdaad. Kadibna waxay yimaadeen ayagoo maca carruurtoodii jiidanaya, waxay yimaadeen Moosil, guriga odaygii toos u tageenba. Odaygii marka wuxuu isugu yeeray dadkii magaalada joogay ee sheeqii magaalada haystay iyo dadkii qaraabadooda, wuxuu isugu yeeray guurkii oo ku celis ayaa meesha lagu qabtay. Gabadha ninkii hadduu naga soo doontay waa kiida. Sheekadii xoogaa shaar baa loo geliyey. Dabcan inta qaraabada way ogyihiin iyo tuulada qayb ahaan waa laga ogyahay, laakiin haddana shaar kale ayuu baasha u geliyey, xoogaa wuu qurqurxiyey, hadal kale oo daxayada ayuu suuqa geliyey, yacni ceebtii meesha waa laga saaray. Wiilashii laakiin faruurta ayay saa u qaniinayaan, way ka xanaaqsan yihiin ninkaa, way u xanaaqsan yihiin, gabadhan way u xanaaqsan yihiin. Laakiin odaygii baa go'aan ka qaatay, wuxuu yidhi, gabadhan waa walaashii, ninkaasna waa seedigin, faraha ka qaada. Odaygan marka go'aankan uu qaatay ma gobonimay ka tahay iyo sharaf iyo inuu kiiska xaliyo iyo dee damqasho iyo waxgaradnimay ka tahay, mase xeelad kalea ku duugan? Xagga dambe ayaad ka ogaan doontaan. Qisadu mar walba marka ka dambeysa way sii xiiso badanaysaa, waxyaabihii ugu xanuunka iyo yaabka badnaana way soo socdaan. Haddaba ninkii iyo gabadhii waa la saamaxay. Wiilashii dabcan seediyaashiisa way u xanaaqsan yihiin, seediyaashii ahaa way u xanaaqsan yihiin, laakiin odaygii maadaama uu noqday dee ama buuraha baa la yidhi ama buur ku tiirsana, odaygii uu buur noqday, uu yidhi cid alle iyo ciddiisaa u fiirisa ama qofkii kelimad ku yidhaahda carruurteedana ka mid maaha, gurigan waan ka xayrinaya, dhaxalkaygana wax kuma yeelanaya. Odayga ayuu ka baqaya, ayay iska ixtiraamayeen, laakiin haddana ninkan iyo gabadhan may jecleen. Haddaba muddo markii la joogay, marka ninkii Cimaad ahaa ee gabadha guursaday wuxuu ahaa wustaad, wuxuu ka shaqayn jiray dhismaha ayuu ka shaqayn jiray, gaar ahaan kuwan dhismaha markii laga soo tago rinjiga ayuu marin jiray. Rinjiga waad garanaysaan oo guryaha la mariyo ee kalarka la mariyo guryaha. Waxaa laga yaabaa dadka Jabuuti jooga iyo meelaha kale jooga inay si kale u garanayaan, soo maha? Marka fasiraadda saasa keenaysa, laakiin anagu rinji baynu nidhaahnaa. Rinjigaas marka guryaha la mariyo ama kalarka la mariyo ee midabka looga bedelo, kalarkaas ayuu ka shaqayn jiray, guryaha ayuu rinjiyin jiray. Marka masaariiftiisa halkaas kusoo heli jiray. Gabadhiis iyo asagu xaaladoodu waa iska basiid, laakiin haddana way noolaayeen, way isku qanacsanayeen, jacaylkoodina sidii hore wuuba kasii darnaaba. Laba qof oo isku faraxsan, jacaylkoodina kalgacayl u xuub siibtay bay ahaayeen. Waa ninkii Cimaad ahaa iyo gabadhaheed Amiiru. Haddaba sheekadii sidaasay ugu socotay. Ninkii magaalada Muusil buu ka shaqaysan jiray, guryahaas ayuu rijiyey jiray ninkii ahaa Cimaad. Maalin maalmaha ka mid marka waxa soo waxay odaygii adeerkiisaaba soo waxay, wuxuu yidhi, adeer, waxaan doonayaa buu yidhi, gurigii baan doonayaa in rinjiga laga bedelo oo la qurxiyo oo kalarka laga bedelo, midabkiisa la qurxiyo baan doonayaa. Marka gurigeyguna waa saddex dabaq buu yidhi. Guriga odagan iyo odaygii asaga seedigiisa ahaa gabadha dhalay ayaa la soo hadlay. Gurigeena wuxuu yidhi waa saddex dabaq buu yidhi. Marka saddexda dabaq waxaan doonayaa buu yidhi in aad rinjiga ka bedeshaa. Marka wuxuu yidhi, maxaad u baahan tahay oo qalabkii loo baahan yahay maxay yihiin waxaasoo? Wuxuu yidhi markaa sallaankii iyo alaabihii u baahnaa iyo waxyaabihii uu sheegay, laakiin wuxuu yidhi inta badan sallaan laguma fuulay buu yidhi. Guriga markii banaanka laga rinjiyeynayo waxaa jira alwaax iyo bire iyo waxyaaba la saarsaaro oo qofku sii kor fuulo, kadibna dee qaybaha sare uu rinjiga soo mariya baa jira. Wuxuu yidhi marka alaabtaada dhan soo qaaday bil suuqa ka soo qaado, wixii lacagan anaa kuu soo diray, alaabtaa soo iibso, xilligaas aynoo ballana. Ninkii Cimaada marka wuxuu yidhi waxaa kula shaqaynaya ba odaygii wiilashiida kula shaqaynaya, sidoo kale carruurtaada wixii kula shaqayn kara soo kaxayso, laakiin shaqaalo badan iyo waxaan ugu soo wadin. Ninkii Cimaada marka dee waa shaqada adeerkiisa u diray, soo maaha? Dabcan adeerkiisna wuxuu dareemayaa amaal weyn inuu gashaday oo dhibaatadii uu ka badbaadiyey oo nimankii uu xanaaqsanaa uu ka reebay oo magan geliyey, soo maaha? Wuu soo jaqabsaday, xataa lacag kamuu rabo. Gurigiiba yimid, dabaqii koowaad buu rinjiyey, shaqadii buu bilaabay. Dabaqii koowaad buu rinjiga ka bedelay, kii labaad, biyaanadii labaad ama fooqii labaad, kii saddexaad markuu saaran yahay meesha ugu sarreysa, meel geesa soo saaran, asagoo meel geesa rinji marinaya oo meeshii derbiga ugu dambeysay ee dabaqa qaybta ugu sarreysa meesha ugu dambeysay taagan, oo halkaasna ay tahay dee meesha looga dhacayo dabaqa looga hoobanayo, halkana dee gudaha tahay oo balakoonka meesha ugu sarreysa uu marayo, uu rinji halkaa uu marsiinayo, yaa waxaa soo fuulay dabaqa odaygii. Odaygii baa qaybta ugu sarreysa soo fuulay. Odaygii marka meeshuu taagnaayo waxbuu injineerinayay, ha rinjiga saa yeela, meeshaa sidaa sameeya, waa kida. Odaygii wuxuu iska dhigay dee qofkii milkiilaha oo meesha daaragta garanaya oo hagayo oo meesha sida wax loo marinayo iyo dee meesha kormeeraya ba iska dhigay. Ninkii Cimaad ahana wuxuu kusii jeeday meeshii ayuu marinayay, rinjigii marinayay. Asagoo Cimaad marka meeshii derbigaa saaran iyo meesha hoose guriga ka hooseysa oo jidka ah waxa soo maray nin dhalinyara. Ninkii baa gacanta u haatiyey Cimaad. Cimaad, see tahay, xaaladda ka war? Cimaad marka ninkiiba saa usii fiiriyey. Sidaa markuu ninkii u fiiriyo siri salaanta ka qaadba, odaygii oo gadaalka taagnaayo oo qof wax kormeeraya iska dhigayay yaa intuu sidaa jeegadu qabtay buu afgembi meesha uga tuuray. Cimaadkii uu madax madax u tuuray. Cimaad xagee laga soo tuuray? Marka waxaa laga soo tuuray dabaqa saddexaad baa laga soo tuuray, meesha ugu sarreysa. Madax madax ayuu dhulka ugu dhacay, meeshuna dee sibir iyo shamiitay ahayde. Ninkii meeshii ku burburay, wuu jajabay, lafta qoorta iyo madaxa iyo garbaha isagoo dhan wuxuu noqday dee balalaati, wuu jajabay. Isla markiiba dee naftina way ka dhacday, meeshii buu ku dhintay ninkii ahaa Cimaad.
Cimaad markuu meesha ku dhintay, markaa meesha waxaa kusoo yaacay dadkii deriska iyo waxbaa meesha yimid. Sidoo kale boolis baa ugu dambeyn la wacay, booliskii baa yimid. Odaygii dadkii baan ka su'aala lagu weydiiyey. Odaygii wuxuu yidhi ninkaas soo meesha rinji marinayu soo dhacay, markaa intuu shil bay ahayd waa kida. Booliisku marka way shakiyeen, waxay dabcan xusuusteen odaygan iyo wiilkan lagu magacaabay Cimaad qadiyaddii ka dhexaysay, gabadhii iyo arrintii wixii oo dhan ayay boolisku soo ogaadeen. Kadibna odaygii wiilashiisa waxaa la yidhi baaritaan dheeraad ayaynu isku samaynanaa. Saldhiggaa la geeyey, cabaara su'aal la weydiiyey, odaygii wax walba uu qirtay. Wuxuu yidhi waxaan samaynayay buu qaslul xaara, ninkan kasii maag baan u dilay, anigaa meesha kusoo tuuray, arrintaana shirqool bay ahayd, wax walba anigaa sameeyey buu. Dee waayahay, waa yaaba, ninkan Baqdaad buu joogay, adigaa la hadlay wiilashaada, adigaa ka dambayntay, adigaa kala hadlay, adigaa yidhi ninkaan lama dili karo, adigoo waxaasoo dhan wanaaga sameeyey oo wiilkii soo dhaweystay oo wiilkaaga u noqday oo markii hore cafiyey, maxay tahay sababtaad meeshan ugu soo tuur? Odaygii marka wuxuu bixiyey jawaab la yaab leh. Wuxuu yidhi wiilasheedu inay dilaan baan u diidanaa, ninkan wax ixsaana iyo wax naxariis aan u hayay ma jirta buu. Yacni wuxuu yidhi wiilasheedu waa wiilal dhallinyara, mustaqbal bay leeyihiin, noloshoodu hadday kow u tahay. Marka haddii ninkan dilaan xabs baa lagu ururinayaa, mustaqbal xumaa ku dhaxaysa, dhibaataa ku dhaxaysa. Marka waxaan sugayay bin intaas inaan anigu fursad u helo, aniga ay fursad ii siiyaan ninkaas inaan gacanteeda ku dilo, laakiin ixsaan iyo wiilasheedu waan ka badbaadinaya waxaasoo dhanba wuxuu yidhi ma jiraan buu. Ninka kasii maag baan u dilay wiilasheeda inaan ka badbaadiyo, ayagu mustaqbal la'aan aanay ku dhicin oo intay dilaan oo qoryaha ku dilaan dee ayagaan xabsiga lagu tuurin baan yacni ka badbaadinayay, laakiin ninkaa kor iyo hoosba in la dilo waan ku qanacsanaa buu yidhi 100%. Ugu dambeynna dabaqaasaan kasoo tuuray. Odaygii markuu qiraalkaa sameeyey, marka dee magaaladii oo dhan mufaajaco sadma, dadkii o dhan way yaaban yihiin soo maaha. Odaygii marka waa in la xukumaa. Odaygii markii intaan la xukumin dee wiilashii kalena xabsiga ayay ku jiraan, maxkamadda loo gudbinaya, waa la kala reebaya. Wiilkii ugu weynaa marka carruurtiisa wuxuu yidhi odagan waxba kama jiraan buu. Wuxuu sheegay odagan maskiinkahay waa yeelkahay, ninkaa dabaqa kama soo tuuri kara buu. Sheekadan marka aabbahay wuxuu yidhi annaga inuu nagu badbaadiyo isku dayaya oo xukunka nagu badbaadiyo, laakiin ninka wax walba ka dambeeyo laabta u garaaxanaya waa aniga buu. Ninkan anigaa dilay, anigaa ka soo tuuray, marka aabbahay ha laga fasaxo, aniga wax alle waxa laygu xukumaya ha laygu xukumo buu. Dabcan wiilkan laftiisu aabihiis ayuu xabsiga ka badbaadinayaa, laakiin asagoo shaqay shughul kuma laha, wax walba odagan ayaa ka dambeeya, odagan ayaana ninka dabaqa ka soo tuuray. Ugu dambeyn maadaama ninkaas marka qiraal uu sameeyey oo dhaar sameeyey oo wax walba uu sameeyey, odaygii baa la iska soo daayey. Ninkii baa la xukumay. Marka ninkii waxaa lagu xukumay 3 sannadood oo kaliya. Ninkii Cimaada wixiisa waxaa laga soo qaaday, dhiiggiisa waxaa laga soo qaadayba dee dhiig dameer oo kalea laga soo qaaday. Qadiyaddii waxaa laga dhigay qadiyatu sharaf, ninkii dhiiggiisa waxba lagama soo qaadin. 3 sannadood kaliya ayaa lagu xukumay. Dee 3 sannadood kadibna wuu soo baxayaaba, waa sideetamaadkii, isla sideetamaadkii buu soo baxaya. Wiilkii markaa xabsigii buu galay, 3 sannadood baa lagu xukumay. Laakiin midda la yaab kaloo meesha ka dhacday, gabadhii lagu magacaabay Amiira markay maqashay ninkii inuu dabqi ka soo dhacay, meeshay tagtay, xogtii ogaatay, aabaheed inuu meesha kasoo tuuray ogaatay, isla markiiba dee meeshay ku suuxdayba, koomay gashay, isbitaalka loola orday. 2 toddobaad dhexdood ayay ku dhimatay gabadhii. Muddo 2 toddobaad ayay xanuunsanaysay, isla markiiba way dhimatay. Yacni shooggii iyo naxdintii iyo dhibaatadii kala kulantay meesha ayay ugu dambeyn ayana nafteeda ku weysay oo ay u dhimatay. Waa jacaylkii dhabta ahaa oo labadooduba ay u tageen. Wiilkana waa loo dilay oo naftiisa ayuu ku waayey, gabadhiina argagaxii iyo naxdintii iyo kutaaladii ayay ayana u dhimatay. Labadoodiiba xabaasha ayay ku rafiiqeen oo sidaas ayaa lagu aasay. Haddaba mudda la joogay waxaa lasoo gaaray marka dagaalkii Kuwait ayaa lasoo gaaray. Markii Saadaam Xuseen uu weeraray dalka Kuwait ayaa lasoo gaaray xilligaas. Marka maadaama dhibaata ay dhacday oo dagaal dalka uu galay, sidoo kale dagaalkii Iiraan laga soo baxay dhowaan, xaaladdu aanay fiicnayn, reer galbeedka iyo dhibaato iyo duqeymo marka qaar aan lagu talagelin meelaha qaar ka dhaxayaan, dee dad badan oo xabsiyada laga soo daayay ka mid noqday wiilkii markaa odaygii uu dhalay ee markaa ninkii Cimaad ahaa dilkiisa dhabarka u ritay. Sidaas ayaa lagu soo daayey, laakiin odaygii wuu noolaa. Midda la yaab kale marka, ma cuquuba ama nafsiba ama umuuro kala, odaygii jirkiisa wuxuu bilaabay markuu weynaaday oo sideetamiyadii lasoo dhaafay, sagaashamiyadii, in jirkiisoo dhan uu wada dhiigo. Xibin walba oo jirkiisa ka mid a dhiig ayaa sidaa uga duulaya. Nabarra kuma yaalaan, dhibaato kale ma haysato, xanuun ma dareemayo, korkiisoo dhan dhiig baa sidaa uga mulaxyeynaya, uga soo duulaya. Dhiiggii sidii uu isaga soconayo, isaga baxayo, xibin walba jirkiisa ka mid a dhiig baa sidaas u socda, dee u shalalax leh oo sidaa u hooraya ama sidaas dee u mulaxyeynaya. Asagoo labisan magaalada aadaya, kadibna asagoo wada guusan buu soo noqonaya, jirkiisii oo dhan saas u wada dhiigaya. Ugu dambeyn marka dhiigbaxaas ayuu dhintay odaygii. Ma cuqubadii jacaylka ka soo baxday, ma dhibaato kale, ma nafsi kale uu galayba, lama garanayo, laakiin odaygii saas ku dhintay. Wiilashin ilaa hadda way nool yihiin baa layidhi. Laakiin midda wanaagsan oo ay sameeyeen, inkastoo wanaag kaleba aanay samayn, midda ay sameeyeen ayaa waxay ahayd carruurtii labadii marxuun ee dhimatay, ninkii Cimaad ahaa iyo gabadhii Amiir ahayd, carruurtooda ayagaa kaxaystay oo ayagaa korsaday. Wiilashii abtiyaalkood ahaa ee gabadhii la dhashay ee ninkii odaygii wax dilay uu dhalay ayaa wiilasha kaxaystay, oo Cimaad iyo gabadhii ahayd ee Amiira carruurtoodii dadkaas ayaa korsada. Haddaba saaxiib yaal, qadiyaddii sidaas ayay kusoo dhammaatay. Labada marxuun aynu wada duxayno. Jacayl runtii xaasid ma waaye baa layidhi, dulmi baa laga galay, waa laysku diiday. Marka ugu dambeynna dhibaatadii sidaas ayay ku dambeysay oo sheekadii halkaas ayay kusoo biyo shubatay. Haddaba saaxiib yaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biira, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna yaynaan moogaan, carabka aynu ku adkayna calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin oo isku duuban waa igaarkiina, inankiina, gabankiina, wiilkiina yaraayo idinla sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo.
Gaadhsi nebigii Allahayo.